Muuqaalkan wuu koobnaan doonaa, laakiin waxaan rabaa intaana gudaha u sii gelin inaan kuu sharaxo wax yar dhibaatada ay kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidankii loogu talagalay ilaalinta bulshada, ammaankana la doonay inay ka qayb qaataan, ayaa sidan u dhaqmaya. Halkan waa isbaaro, lama dhihi karo goob kontarool ah. Waa askar, magacooda waa ilaalo qaran. Hadda magacaba ka garo, waa ilaalo qaran oo loogu talagalay badbaadinta bulshada. Sawirkan kale eeg marka. Halkan waa Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Kanna waa degmada Kaxda. Waa laba sawir amaba laba muuqaal oo ka kala imaanaya magaalada Muqdisho labadeeda dhinac. Waa kuwa marka askarta sidan sameynaysa ee ku sugan xaafadda Tawfiiq oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Waxaan rabaa labada sheekaba intaan gudaha u sii gelin muuqaalka inaad la wadaagto saaxiibadaada kale si loo gaarsiiyo marka saraakiisha ay khuseyso wax ka qabashada bulshada inay wax u qabtaan, askarta mooryaanta ee tuugada iyo dhibaatada sameyneysane in bulshada laga qabto. Haddii tani aad ka aamustid, beri adiga ayay ku saameyn doontaa, qof ka mid ah saaxiibadaada iyo qoyskaagaba. Waxaan rabaa marka intaan gudaha u sii gelin muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waa sii gudagali doonaa marka sheekadeena. Muuqaalka koowaad ayaan kuu sharaxi doonaa. Muuqaalkan eeg marka. Halkan waa degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Maxaa ka dhacaya marka? Halkan waxaa yaallo isbaaro. Isbaaradan waxay u taalaa ciidamadii loogu magac daray ilaalo qaran, kuwaas oo la doonayaba inay ka wanaagsanaadaan ciidamadii hadda shaqeynaya oo dhan, kuwaasoo magacooda xitaa loo qurxiyo loogu dhigay ilaalo qaran. Hadda marka lagu dhaho ilaalo qaran, waxay noqonayaan qof qarankiisa u dhiman karo, bulshadiisa difaacan karo, dadkana xaalad kasta ay ku jiraan ugu bedeli karo marxalad nabadeed. Laakiin iyaga ayaaba isbaaro u dhiganaya oo bulshadii dhacaya oo dhibaateynayo. Tani marka ma og yihiin saraakiisha booliska? Waa taa su'aasha isweydiinayseed. Muuqaalka kale ee xiga, sawirkan eeg. Waa askar ka tirsan Booliiska Soomaaliya marka kuwaasoo loogu talagalay ilaalinta gobolka Banaadir. Iyagu halkan waxaa ka soconaya dhismo yaroo kooban. Qoys ayaa doonaya marka inay iska daboolaan biyaha, maadaama xilli roob mararka qaar la galo, biyaha guryaha uu soo galaya oo kale. Qoyskii halkan sameynaya marka inay waxaa biyaha iska moosaan oo kale ayay baad ka qaadanayaan. Kan ugu yar wuxuu leeyahay inaad bixisaan $10 oo ah qiimaha ugu yar oo aad ku shaqaysan karto gurigaaga. Ka waran haddii gurigaada biyaha soo galaya xitaa difaac aad u sameynaysid, waxaa laga rabi doonaa lacag dhan $10. Lambarkiisa waa kanaa eeg. Sawirkanna qof ayaa si qarsoodi ah ugu qaaday si bulshada loogu soo bandhigo, madaxda dalkana loo gaarsiiyo, waxna loogu qabto. Ka waran marka askartii loogu talagalay ilaalinta bulshada haddii guryahan kugu soo galaan, wadooyinkan ay kugu dhacaan? Hadda fiiri, kan guriga ayuu ugu yimid qoys doonaya in gurigooda biyaha ay iska celiyaan. Kanna fiiri, dad kale oo wadada maraayo ayuu baad ka qaadanaa. Haddii guriga lagugu soo galay, wadooyinkana lagugu dhibaateeyay, halkay ku fakan doontaa marka waad ku badbaadi doontaa? Waa su'aashaas mid aan weydiin doono bulshada, saraakiishana aan tusi doono muuqaalada noocan oo kale ah. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan Booliska gobolka Banaadir, gebi ahaanba wuxuu aada ugu fashilmayaa shaqadii uu hayay bulshada. Inta dadka Soomaaliyeed wadooyinkana lagu dhacayo, guryahana sidaan loogu dhacayo, booliiska keliya waa boolis mishaarkiisa qaato, darajadana kala iibsado, halkaana marka shaqadooda ka wato, aan bulshada waxba u qabanin. Muuqaalka qaba marka la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.